Dowladda Mozambique ayaa sheegtay inay kala shaqaynayso madaxda Ruushka baadhista waxa sababay geerida Alexander oo ahaa safiirka Ruushka u fadhiya dalkooda. Alexander oo 68 jir ah ayaa ku geeriyooday Sabtidii deegaankiisa rasmiga ah ee caasimadda Mozambique, sida ay sheegeen warbaahinta gudaha. Sababta uu u geeriyooday safiirka ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in xafiiska dacwad oogaha guud ee Mozambique ayaa sheegay inaysan la socon wararka sheegaya in Ruushku diiday in meydka safiirka lagu sameeyo baadhis. Madaxweynaha Mozambique ayaa sheegay in geerida safiirka ay tahay dhaawac weyn, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa diblumaasi weyn oo tayo gaar ah lahaa. Alexander wuxuu noqday safiirka Mozambique ee Ruushka sanadkii 2017-kii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.